بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taxanaheeni baan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan bilaabaynaa ama cashirkeena maanta waxaan eegaynaa habkan isugu soo xidhino VB.NET iyo MS Accesskeenii aanu haysanay aan isku soo xidhino. Marka hore waxaan tegaynaa linkigii aan soo share garaynay aan idiin soo dhigay groupka ayaad soo qaadanaysaan insha Allahu tacaala, aad gujinaysaan. Ta iska daa. Waxaan doonaynaa marka labada file, labada folder inaan download garayno. Mid waxaa la yidhaahdaa garyare.vb, waad inoo download garaynaysaa, download labadaba. Waxaan leenahay markaa save garee. Waayahay, okay, noo soo qaaday. Intaa ka sokow waxaan tegaynaa file, new baan leenahay. Waxaan tegaynaa, aan soo furnaa Visual Basic, Visual Studio. Marka waxaan leenahay new project. Xaggan waxaan ka dooranaa VB Visual Basic. Xaggana waxaan ka dooranaynaa Windows Form Application, Forms Application. Xaggana magacaan u baahna ku qoraynaa, school baan leenahay, school baa ku daa. Okay, intaa markaan dhamaynay kadib waxaan soo saaraynaa folderkeenii ahaa, wuxuu ahaa MSGS magaciisu. Waan furaynaa. Labadan u baahanay waa labada, labadaasaan soo qaadaynaa. Kan waxaan leenahay waxaad noo keentaa solution, inoo pin garay haddaba solutionka. Kan kale naga pin, unpin ama say noqotaba ha noqoto. Waxaad tegaysaa baan leenahay, waxaad tagtaaba ama documenti, kadib waxaad leedahay Visual Basic 13 ama 15 ama 12 tagaad isticmaalaysa adigu. Waxaad kasii tegaysaa markaa, waxaad kasii tegaysaa projects, waxaad kasii tegaysaa markaa school. Schoolka haddana sii guji. Halkan labadiini file noo soo dhex dhig bes. Intaan doonayna waa intaa. Waayahay, xaggan refresh baad siinaysaa. Refresh, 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 afwan. Halkan waxaan odhanayaa markaa building. Wuu ku jiraa, adiga arkay, wuu ku jiraa. Dhib male, iska sii jira. Iminka waxaad odhan karaysaaba tus baad odhan karaysaa. Waxaan leenahay tus waa kaasuu inagu jira halkaa, dhammaan wuu inagu jiraa. Inaga qari. Haddaba waxaad leedahay refresh male, soo maaha? Dhib male. Labada waxaan leenahay markaa gaadhyaraan soo furaynaa, gaadhyar ayaan soo furaynaa. Marka horeysa waxaan tegaynaa calaamadda show all files baan tegaynaa. Kadib waxaan leenahay gaadhyar inoo guji. Halkan connection string haddaad aragtid, waxaad arkaysaa inay midhantay. Kaas baad inoo soo qaadaysaa, halkaa inoo soo dhex dhig. Waay, haddaba garyare ama filekeenii kii Access kii la odhan jiray ahaa school xaggaa dhigtay? Ani wuxuu ii yaalaa school, waa kan. Wuxuu ii yaalaa download documentiga ayuu ii dhex yaalaa, documentiga ayuu dhex, cafwan, documentiga ayuu ii dhex yaalaa halkaa. Kaasuu balnay markaa school. Intaan doonayna waa intaa. Intaan doonayna gebigeeduba videogeena aan ku eegana insha Allahu taala waa intaa. Wixii kale dhammaanteed way inoo samaysan tahay. Halaal waxaan uga baahanay ma jirto, wixii baa inoo diyaar. Soo arki maysid, wixiiba waa kuusii diyaariyey, waan kuusii habeeyey. Adiga waxun baa lagaa doonayaa un hadhow toole insert iyo sidaad u isticmaali lahayd, delete iyo update iyo wixii baad u isticmaali lahayd in baa lagaa doonaya. Inta kale waan kuusii diyaariyey gebigeedaba. Marka ha ilaabin filesheena markaan soo dhex dhignay ama soo download garaynay, aan soo sameynay project cusub, Aan soo dhex dhignay markaa projectka soo dhex dhignay, waxaan nidhi markaa maxay? Show all files. Haddii iminkaan dib usoo kicino Visual Studio, Visual Studio School, waxaad arkaysaa iminkaan caadi toos ugu jiro, laakiin weli waxaa shaqeynaysaa halkii, maxay ahayd toy. Marka waxaan leenahay included in project, labadaba iska qari. Markaa labadiiba saasay markaa imika nagu shaqeynayaan, labadiiba imika saas ay nagu shaqeynayaan, waan kusoo dhex darnay. Marka waxaan leenahay rebuild, saasuu inagu diyaariyey. Saasay ka faa'iidaysan lahaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.